Qof 7 beri hurdaya arkaan. Filaad waxaa aqaanaa, wallaahi billahi, guryo dhiste qof hadda kamid ah, korkiisa dhan nabraa kasoo baxay badan. Hataa waxaa aqaanaa lamaanayaal jilo, lamaano been social media ku joogo.
Dumar in lacag la siiyo ma aaminsan tahay?
Dadka caanka sirtooda fashilaa. Dad badanna waxaa jira lamaano jilo TikTok inay isqabaan loo maleeyo, views ku raadsado. Dhalinyarada markay wax bartaan kulli tahriibay ku aadaan, tahriibay ku boojeysan yihiin. Marka nin dhalinyaro ah wadankiisa jecel ah u qabo, waa heer inuu gaaro rabo.
Dadka caanka ah social media lacag ayay ka sameeyaan. Lacagta ugu badneed aa adig ka sameysa imise ahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaati. Halkani waa Wehelka Bulshada Facebook iyo YouTube-ka. Anigu waxaan ahay Meesar Cadaani. Fadlan asxaabta inagu xiran soo dhawaada. Maanta barnaamijka Ila Sheekeysa waxaa marti inagu ah Maxamed Muumin Shire oo loo garan og yahay Shuryako. Soo dhawo walaal.
Aad iyo aad ugu dhowahay walaalkeyga Meesar, Wehelka Bulshada, Ila Sheekeyso, barnaamijka ay ugu sharaftay. Aad iyo aad ugu dhowahay.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtiga quruxda badan ana soo gelisay. Barnaamijyadeena waa kasoo muuqan doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Anagana waxaan salaameynaa bulshada dhammaantiina. Su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, magacay waa la garanayaa. Halkee ku dhalatay, halkee ku barbaartay?
Anigi waxaa ku dhashay magaalada Kismaayo. Kismaayo ku dhashay, Kismaayo ku barbaare, Kismaayo intaan kula ekaaday.
Kismaayo iyo kistaada.
Kismaayo iyo kistaada.
Dad badanaa garanay.
Reer Jubbaland, reer Jubbaland ahay weligooba. Kismaayo iyo Baar Dheere iyo Xamar, saddexdaas. Laakiin Kismaayo kow ah. Waxa waaye Baar Dheere kastoo ayadana, laakiin anoo weynaa aaday. Xamarna mar walba imaanayo.
Ragga iyo dumarka yaa hurdo badan?
Ragga iyo dumarka?
Yaa hurdo badan?
Ragga iyo dumarka waxaa hurdo badan dumarka.
Se ku dhaafay?
May, waxaa hurdo badan raggaa hurdo badan.
Ragga.
Ah, sababtoo eh waxaa arkay midda ula yaab badneed waxaa waaye qof 7 beri hurdaya arkay. 7 beri aa la jiiftay. 7 beri aa la jiifaa, 7 beri aa la soo jeedaa.
Waa macquul maaha.
Wallahi billahi.
Waa aragtay?
Waa arkaa Kismaayo.
Asxaab
Kismaayo asxaab ma nihin. Laakiin Kismaayo ku ark, waa lii sheegay 7 beri wuu jiifaa, 7 berina wuu soo jeedaa.
Ma wareysata marka saas?
Maya, ma wareysanin, laakiin ninka waa lii tusay, waxaa arkay 7 beri waa la jiifaa leh.
Jismigiisa asi ahaantiisa ka war?
Maya, qof caadi waa, sida bilaadanka iyaga waa.
Wax isbedel ayana ma jiro?
Isbedelna ma jiro, laakiin raggaa hurdo badan.
Inta badan niyow barnaamijyadaada waxaa ku aragnay samafalayaasha lacag ma bixiyaan oo kaleeto, xaasidiin waayo, tuugo waayo oo kale adoo dhahayo. Sidee ku dhihi kartaa samafalayaasha? Ma uu kuul gashay oo ma ogaatay?
Wallaahi midaas way iska caddahay. Samafalo badan waa isla soo shaqeynay, xaaladda waa arkay. Marka waxa waaye qofku marka la joogo, xitaa qofka ee maarkino inay wax caawiyaan ay rabaan, waxay ku sameynayaan qof xanuunsan saa id raadinayaan. Qof walba wax ii qabo markuu dhaho maaragt muu qabanayaan. Qof xanuunsan dhiil ma laga heli karaa markay isdhahaan, qofkaasay duwayaan. Waxa waaye markay duwaanna qofka lacagta intay u helaan ma siinayaan, wax yaray ka siinayaan. Markaasaa social media la imaanaa, oohin iyo waxaa lasoo saaraa nashiido iyo waxa waaye qof fiicanaa tahay in loo qorqoro maarat. Qofka masaakiintana asoo calaacalayo meeqa haysa markaa dhahayd, wax yaraa helow leeyahay. Ani samafalaha maanta ku shilin ma iigelin. Dad ayaka social media ka tugsanaya waaye, qof masaakiin lacag kasii cunayaan. Had dad badan oo samafala waxaa aqaanaa, hal qof hadda kamid ah korkiisa dhan nabraa kasoo baxay, masaakiinta lacagtooda waay. Ani social media intaasaa ku jiray, marar badanna dad waa caawiyey, laakiin ma iga gelin inaa samafala noqdo ilaa nin dhalinyaro ah. Waxa waa lacagtana waa damci karaa, dhalinyaro ah. Marka mara xaaraan. Marka samafalayaasha waxaa leeyahay dad fiican way ku jiraan, laakiin 90% ma wada fiicno, masaakiintaana ku raaxaystaan. Marka wataa sababta aan u hadlay saasay ahayd. Waxaana inaa hadla ma rabin, afaarooda ma gelin. Adi ku dhawaad shan samafale friends waanahay TikToka, shan samafale friends waanahay. Laakiin waxa waaye maamada oonaysa habeen markaa arkay, wallaahi bilahi, ani social media hadda ayakaa usoo jeestay, dadka masaakiinta dhibaya maalat aa usoo jeesto inaa ka dhiciyo.
Ilaan dadkan ma hadli karaan, social mediana ma daabtaan.
Adina mar haddaa
Habeenkaa hadlaya waxaa kusoo jeestay maamaa 5 beri ilasoo hadashay. So 5 beri ilasoo hadashay, maalin walba in la caawiya rabtaa. Markaasaa samafale mid ka mid a lambarkiisaa siiyey. Maamada lambar ma ka qabanayo, markuu ka qabto balan beenuu sheegaa. Sababtaas ay igu kaliftay marka.
Xitaa ma dhihi karnaa nashiidooyinka iyo barnaamijyadaas lasoo saarayo oo kale beerlaxaawsi waay?
Haa, macnaha qofka ilaan wejiguu sii rabaa, ma ogte, wejiguu sii rabaa. Samfalaad waxaa aqaanaa, wallaahi billahi, guryo dhiste. Social media samfal fiicanaa tal dhaha, guryo dhiste. Ayaka dadka lacag way siinayaan, laakiin 90% 10 ay ka siinayaan. Hadda waxaa jira samfalyaal baahanaa jiri jiray, waxa waa magaalada ka qaraaban jiray, haddana inay u fadhiso waa aragtay. Waxa waaye dad kaar iska bixin jirin, hadda dee u kalkacdo masaakiintan lacagtooda waa, laakiin waxaa ogahay heer ma ku gaarayaan. Waxa waaye lacagtana maanta hadday kusoo gasho, beri waa kaa baxay, xaaraan waa. Masaakiinta loo naxariisto. Waxa waaye yaa la gumaadin samfalanimadan iyo nin dhalinyaraa tahay, irsaaqad waa shaqaysan kartaa. Ani waa shaqaystaa TikTok ah anoo ka tugsanayo, weligay miyay arkaysid?
Ilaahay nooma
Waa shaqaystaa, xitaa TikToka ciwaankii hore 500,000 maraya, marka lii jabsaday mid kalaa samaystay 800 maraya. Hadda sidii hore waqti ma u geliyey. Hadda markaa rabo wax waa iska soo dhigaa, shaqadeedii iyo afaarahii iskaga mashquulsanay. Marka qof masaakiin intaa soo wadane surwaal iyo fanaanad calal intaa usoo gado, ooy ma dhahayani, ooy Soomaaliya weji ka diyaarsanaa ma dhahay, xigmadeeda waxay iska duwanaa. Marka waa kaa, saaxib.
Aad baa u xigmado badan tahay, xigmadahaadana aad bay u fara badan yihiin.
Aad iyo aad.
Anna aad baan u xiiseeyaa qaar ka mid ah. Hal iyo laba manala wadaagi kartaa adi ahaantaada?
Horta ani qofkii aqaano shaqsi ahaanteeda, qofkaasaa macnaha axwaasheeda iyo xaaladeeda aqaano. Social mediana waxaa ogaaday intaa soo galin ka hore dadka waalan in la jecel yahay.
That's it.
Dadka waxaa la daabtaa social media. Dadka hadda fiiri, su-aal yar aa ku weydiinaya, waxaa ku dhahaa dadka hadda masaajid maaragtay xaflado marka laga qabto sheekhyaasha maaragtay, dadka aadayo 20 qof xitaa ma dhamo.
Way kooban yihiin.
Laakiin show $70, $200 marka lagu galaayo waxaa tagaysa kumanaan. Soomaalida marka wanaag dhan ma rabaan. Waa u fiirsaday, haddaa dhahdid maanta meel haddaa usoo istaagtidna love ii saara, follow ii dheh haddaa dhahdid, ma rabaan. Had dadka social media laga jecel yahay waxaa jiro dad badan hadda wanaag ka soo gudbiyo oo hal mar laba buuninaynin, muuqaalkooda loo daawanayna jiro. Laakiin dad badan oo maalayacni duubo maarat iyo maanta dhan iscaanayo, is aflagaadiinayo, maxaa waaye saanaa la dhehe, labadaas asaas dheh, labadaana waxaa waaye aa la daawanaa. Dad badan xitaa waxaa aqaanaa lamaanayaal jiro, lamaano been social media ku joogo. Marka social media dadkeeda waalanay rabaan. Marka qaab waxaan u fahmay xigmadahan Soomaalida rabaan madax u galaadhay, ilaa waxaan ani macnaha ma sameynayay afle ka dhahaya, ma ogte. Xigmadihii aan soo duubo markaa xigmadaha intaa raba aa ka gaarana waa u qaboojiyey. Dad badan oo wanaagsan sidaa kuu sheegay wax qiimeeyo ma lahan, wax u daawanayana ma lahan. Maalintii waxaa laga yaabaa 10 qof mise 20 qof love bis inay u saarto. Dad badan oo hadda waxaa waaye, ama tusaale ahaan gabdhaha, gabdho sharaf badan way joogaan, waxaa waaye oo follow yar heystaa jiro, laakiin kuwo niikiyo, kuwo wax qalad sameeyo, intaasay kuna haystaan. Marka Soomaalida dadkeeda waalanay rabaan. Hadda dad aa ujeediin social media dadka dhan way isdabaaliyaan, saasay wax loogu qaadan karaa. Marka saasaa macnaa xigmadda igu kaliftay, haddana waa u qaboojiyey xabadaha, wax dan igu kaliftay ahayd.
Haddaa hal xabad kurid hadaa ku dhaw, ka waran, maxaa kuridi lahayd?
Wallaahi.
Caadi xitaa noo soqo.
Xigmadihii waxaa ka mid ahaa: dooranaas ma lahan, haddana waa naag ninkeeda, waa waano ku socoto gabdhaha suufka xawadka gashto. Xigmadaasaa ka mid ah.
Dumar in lacag la siiyo ma aaminsan tahay?
Wallaahi sax, waa aaminsanahay. Dumarka lacag in la siiyo aad iyo aada u aaminsanahay, ileen dumarku wayna dhaleen.
Way noo dhexeen.
Way noo dhexeen.
Waa dhali doonaa.
Waa dhali doonaa. Marka lacag in la siiyo, lacag iska daayay, nafta in loo huro waa u qalmaan.
Adi ahaantaada weli lacag ma bixis?
Wallaahi ani dumarka ahaanteeda, wallaahi wax hataa ku dhaamo maaragt mise wax hataa u qaban karo waa u qabanaa.
Ma siisay?
Ma siisa, maxaa waaye ma siisa leemeen kaa tahay, naftayda u huraa.
Waaw, qof aad u wanaagsan waa tahay, mas dhihi karnaa?
Wallaahi dumarka dee waxa waaye dad badan waxaa arkaa, hadda fiiri tusaale ahaan dad markaa waxaa arkay gabar markay guursadaan.
Cilciilaya 90% waa arkaa. Laakiin maanta gabadha iyadoo farxad ku nool, familkeeda si sharaf badan ee ula dhaqmayaan, gurigeeda kasoo waday. Gurigeeda markaa kasoo wadid, gurigaa keensatay. Qoftan maanta waxay ku nooleed waxa waaye noloshan ugu quruxda badneed, mas-uuliyaddeeda qaaday. Qofta maanta guriga ah keensatay, haddaa gaajo iyo rafaad aa ku dishid, bal maxaa mas-uuliyaddeeda u qaadaysa? Marka waxa waaye dumarka ha loo naxariisto. Dad badan hadalkaa markaa dhahayo, waxa waaye ani social media waxa waaye waa ka waalaa dadka, ma ogiye, waa u naxariistaa dumarka. Waxay social media kaftan gooni waay. Marka dumarka u naxariista, waxa waaye haddaa mas-uuliyaddeeda aa qaadeen, baahina ha ku dilina, hana celcelina. Waxa waaye meel sare geeya. Qof walbo Soomaaliyeed walaashaada in meel sare la geeyo waa rabtaa. Adna waxa waaye haddaa haynin xitaa wax la-aanta ceeb maaha, laakiin waxa ada aa cun lahayd ayada sii, ayada micnaha faceeda say u gaarto.
Qof aad jeceshahay inaad nacdo, maxaa sabab u ah? Calashaan qof extaadoo kaleeto markay noloshii iyo wax walba ay dhammaadeen, way aa u nacnaa haddaanaan ragga iyo dumarba?
Wallaahi niyow, isfaham waa waay. Isfaham waagaas waxa waa labada qof maanta dhan dood iyo muran ma ku jiri karaan, moogtay. Labada qof hadday isfahmi waayaan, way kala qalinayaan, inkastoo degdega uu fiicneen, laakiin dad waxaa jira madax yar. Labada qof hadday isfahmi waayaan, way kala tagayaan, ilaa maxaa laisku sheegaa.
Adi ahaantaada hadda iska hadal haddaa ku dhaho, maxanaaq dhowdahay mise qof samir badan aad tahay? Sidee isku qiyaasi lahayd?
Ani xanaaq horta ani misku dhowin, laakiin hal waxaa ka xanaaqaa.
Maxaa?
Ani social media wax walbo iyadoo la dhihi jiray, maaragta, ma ka xanaaqa ani.
Waa arki.
Laakiin waxaa ka xanaaqaa hooyaday marka laga soo maro dhankeeda. Hooyaday marka la caayo, xanaaq iyo ciila ay qabto wallaahi. Laakiin ani wax walba lii dhaho, maaragt.
Niragaa u tahay.
Ah, ma ka xanaaqa, ilaan waxaas ma ihi moo, ilaan hooyaday xitaa inay ahayn waa ogyahay.
Kalsoonida dhabta ah qalbiga ma dhaawici kartaa iyo qofka mise ma dhaawici karto?
Kalsoonida faraha badana.
Kalsoonida dhabta ah qof markaad siiso.
Dadku isku mid maaha. Qof haddaa kalsooni dhab aa siisid, qof wuxuu ku dhihi karaa qofkan saa-iduu ku jecel yahay, kalsooni saa-iduu ku siiya, sidaa rabtid ka sameey. Dadna waxay dhahayaan qofkan kalsoonida ku siiye, waxa waaye kalsoonida siduu kuu siiyey asna heerkaas gaarsiiso, ee siduu kugu naxariisto u naxariiso. Labadaasay kala yihiin. Qofna qofkan siduu rabo ula dhaqmo iyo qof wanaaga u sameysa waa isla wanaagaas kuu sameeyo.